Maanta dibadda ma nogala yeerayo, Addis Ababa iyo Kenya iyo Jabuuti ma nogala yeerayo. Maanta annagaa dowlad Soomaaliyeed ah. Kala go' iyo tafakuk waddanka lagu sameynayo inuu noqdo federaalka maaha. Dee dowladda dhexe Soomaaliya markay burburto kadib, ama shinni ha haato malab ha laga helo ama qaniyaha laga heleeba, haddii ay burburtay kadib Soomaaliya way kala irdhowday, dagaalla sokeeyana way dhaceen. Cid walba meeshay asal ahaan ka timid ee aada Muqdisho laftirkeedana waa la isku galay. Markaan si dowladda Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo, in la yidhaahdo bal gobol walba si hoose ha isku soo xalliyo, kadibna xal guud ha la iskugu yimaado. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, nidaamkan federaalka bal aan ku heshiino, wax ku dhisno. Waxaan u malaynayaa xal uun berigaas taagnaay oo xalka Soomaalida talada hayse oo talada maaragtay wax ka dhanaandhirinaysa oo doctoor ka mid yahay loo arkayay ahayd, waana lagu soo caana maalo. Hadda maanta dowladnimada Soomaaliya meel wanaagsan ayay soo gaartay, laakiin inay jiraan weli dhibaatooyin oo federaalka laftiisu bacdama uu ahay dee talo geed Soomaaliyeed hoostiisa lagu gorfeeyey oo Soomaali intay dhulka xariiqatay, xeerbeegtadeeda, aqoonyahankeeda isku keensatay, iyada maskax la shiile Soomaaliyeed ka dhalatay mausan ahaynin. Waxaana markaan de isdirirnay bannaa dibaddaa nogula yeeray, halkaas baa haddii Ilaahay kuri nagula dhexdhexaadiyey, marka halkaas baa nogula soo dhiibay. Annagana dee intii markaas talada wax ku lahayd xal bay u aragtay. Hadda laakiin maanta waxaan nahay dowlad baan nahay, waa la dhisan yahay dalkii, heer gobol heer qaranba waa dhisan yahay. Markaan in wixii markaan dulduleelaho ka jiro, in hadda markaan aan leenahay mu'asasaad dowlihoo dhisan oo aan wax ku saxi karno. Baarlamaanka waxaa ka socda dib oogista dastuurka, waxbaan ku saxan karnaa. Kulamada maaragtay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka dhex marayo waxbaan ku saxan karnaa. Maanta dibadda ma nogala yeerayo, Addis Ababa iyo Kenya iyo Jabuuti ma nogala yeerayo. Maanta annagaa dowlad Soomaaliyeed ah. Marka waxaan isleeyahay wixii dhiman haddii niyad wanaag lala yimaado, ama wixii gaab iska jiro, ama wixii shala duruuf keentay ee hadda dulduleelka soo baxay, waan sixi karnaa, waan sixi karnaa. Federaalku markaan waxaan isleeyahay tub yacni wax wada lahaansho buuxdo oo wanaagsan waa laga dhigi karaa. Laakiin haddii dadka qaarkeen u arko ama laga dhigo maaragtay inuu noqdo aalo oo loolan joogto ah ama kala go' iyo tafakuk waddanka lagu sameynayo inuu noqdo federaalka maahan.